Ay Binti Baafo.
Maasha Allah.
Maanta madaxaan soo xiirtay.
Waa ujeedaa.
Aaday ii kala kacsan tahay.
Madaxan maxaa u xeerid?
Gabaraan kuugu daraa miiniino.
Gabaraan kugu dara. Gabar waxay rabtaa nin i kal ilaabta ahoo xaraka ama nin oo duq camal waaye ama oo 90 jir ama madaxa soo xiirtay.
Aniga Aabeeyahay dhaadaa duci rabta madaxa in lagu xiiro.
Haye.
Ah, haddaa jeega jiratidna waa ku inkaaraa.
May sheega mama ahaa, waxaa jirta jiro akhyaar akhyaar ahaa jirto.
Ay.
Waxaad usu dhan baa mulaf siisa been.
Saas waaye. Maantana adeeg waa soo adeegad ka maxaa waa?
Gaxwa waay, dukaanka ka imaaday.
Gaxwo.
Gaxwa waay kan.
Haye,
Aga daadin gaxwa. Cabitaankii qasaama cabitaan gasacma iyo kan Soor waa anaa karsada walaalo, sokoraan qabaa muxuu inuu ma soor anaa karsanaa.
Magaciisa? Kanne?
Bur waa shiraacad boora un duwaa.
Waa sokoraa uma.
Sokor waaye.
Adeega Xamar yaala saalemiya.
Ee ani raashin ma iyaal markasta ku sheegaa lahay.
Haye.
Daawayaalkan tuugseeba igu naceen be. Tuugseeba maahaani alidhaa.
Goormay dhargeyaala Binti Baafo? Lacagta adduunka taala deela siiya xataa waa baahanaa lay ku
Wax ku dhargi ma arkin be, wax ku dhargi.
Waana cara in loo soo daldalo waa.
Maya, cara maxay u soo daldala? Ilaahay dharjin karo, laakiin ana haddii guri la ii sameeyo, guri la ii gado, bacween la igu dhiso, meeshaan la iga raro yaa aad firinjeer la ii gado, shaqaysi la waa shaqaysta lahay. Hadda waa kana waa soomana. Daawadayaal, dadweynaha kamay ay bii ka dhigtaan?
May.
Kamaa bii ka dhigatiin?
Maya.
Iska dhaaf idinka yaaqay. Qofka waxaa lagu dhahay qofka soomanaa lagu dhahay.
Qolkaagaa ku jirtaa.
Qolkeygaan ku jira waa hadda imaad jikadey, waxaan leeyahay maskan soor karso, ma soore ma karsadaa ani.
Dhadhanaan iyo macaanna ma cuni karta.
Maya, sokoraan qabaa weli, sokortiyaa kacsan ma idile. Inaa idi sharabtaa miyaa? Sokortiyaa kacsan. Marka daawadayaal, idinka maqasoosiin.
Sariir shidanaa leedaa laakiin.
Waa kana sariirtee moola moola waa ay ahaatee. Hay, naagaa ku sal naag saamay rabtaa marka.
Naagta saan aniga naaga badan hadda iskay dagaalo.
Maye.
Waxay dhahay ninkaanaa warabnaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Sankii labada qol barti ay taxsi galay. Taxsi ab dad dhibo, taxsi ab dad dhibo, taxsi wuxuu sheegay meesha Yaa.
Miya? Maxaa qadin?
Shumacab miyaale ninka maxaa lahaa qaa qofkii anaaba jirin shumee saaxaqa anaaba tabcaan taagnay.
Waa dhididoosa.
Naagtii fiyo waa kana, naagtii fiyo le meel hahaaqay hadaajine odalka fikiree. Anaaba ya anoo qax ka imaadi oon qax kasoo jirtay, haddana jiridii ab iyaa siyaasa. Daawadayaalka laakiin maalintiin dhinto alla Binta Baafo runteeda aheed, alla way jirneed, idinkaa dhihi doontiin.
Ay arkaan. Soomaalida markaa aad dhahdo waa xanuunsana, maxay
Ma aaminaan, laakiin dhibka i haasto anaa og daawadayaal. Tii ka odhamaad raashin maba ii yaalabo, maskaan sooraan karsanaa catooshar. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Kuu filan yahay.
Iimaanka wali waa ku suxuurnaa, iimaankee baa igu sugan yahay.
Dadku waxay dhahaan Binti Baafo kaligeed iyadaaba kiila cunaysa.
Kiilihiin?
Kiila bariis.
Hore waa cuni jiri, laakiin hadda caafimaad ma haysti. Yaa hore niskiila baasar oo celib baa cuni jiri daawadayaal, laakiin hadda mandhaceerkii bixin, calooshii mujeedin. Hore caloolaan lahay, six pack-aan lahay, caawa caloosha calool male, waa xanuunsana daawadayaal.
Way go'da.
Way go'day. Dadka waxay umaleynaya markiin dhaho waa xanuunsana, beene umaleynaya.
Ciid waa hadda, ciidaa soo dhow, dhar ciidaa la gadanayay. Ana waa soo gatay.
Adadii soo gadata, ana maqabi, Ilaahay ii keena anino. Ilmihii dhar iid ma haasto.
Xaaskeyga waa u soo gada xataa.
Waa soo gadan kartaa, ana daawadayaalkan ka rabaa dhar iid. Tamiilama cunug intaan ka keena dhar. Ilaahan qabnaa mowla haybe.
Arooskey waa
Mowlow soo daka, ilaahan qabnaa.
Arooskey buraanbur inaa u qaadida.
Aada waa gadan kartaa dhar iid, naagtaa waa u gadan kartaa. Ani laakiin 12 cunuga haa saanan hayaa. Nasiibkooda qabaa Ilaahay subxaana qaadir usoo dhiibo.
Naagteedu weli ma aragtaa?
Daawade, himiladaada ma ahayd in aad wax ku barato qaaradda Yurub? Riyadaas waxaa kuu suurtagelinaysaa shirkadda Orange oo in ka badan 15 sano ka shaqaynaysay umuuraha waxbarashada.
Years of age, it really needs to be seen to be believed. From Japan, please welcome 7-year-old Yusei.
Naagta.
Ma arkin. Ma arkin naagta, laakiin naagta waxay barweys.
Haddaa aragto waa masiiri.
Maalinta iid mugo ani ha ii keeni buskud muduwooyo. Minanka dhan baa ka cararooya.
Waa gartay.
Walaa bila atoosha horta kaftana umalaada fikira ay hayso. 12 caruur naagta qabto oo maanta hal cunug dhar u gadneen kabarne.
Dhib waa.
Yaa.
Dhib waa.
Ani iska dhaafan mugo kuwi aan haastaa salaad iskiga dukanaa jalbaabi aan iska haastaa.
Ana hadda waxaa dhaha maalinta ciido aday saaxiibtaa waa soo labisanaysiin. Binti Baafo.
Wax ku labisanaa ma haastaan daawadayaal.
Weynaysiinay.
Buskudna ma haasto.
Banaadirayniigeynay.
Maya, dhar iida ma haasto.
Maadaama Arooska soo dhowya waa nii hambaliyeynaya dhaha.
Injagnaan taagnay haddaa mujeedo gacmaha ilaa mala.
Hambaliya xataa ma ii diraysa.
Maxa mahaasti be an haddii haasanin walaalkaa igu soo maqan waa ii imaahele.
Hadday imaadan.
Dharaan kusoo gadanaa.
Markaas waa dire hambaliya.
Haa, hambali waa diraa haddii Ilaahay lacag ii soo sahlo. Daawadayaasha khayr Allah siiyo.
Laakiin aan naag gabdha dhalaysa maraw.
Bishii barakeysan waay. Yaa.
Naag gabdha dhalaysa maraw.
Ma adoogey maanta adoogey naag adoogey Ilaah u naxariise. Gabar hadaa naagteeda shorska furay. Wuxuu dhihi jiray maxaa dhash gabaraha dalaaqdeed waa taas, meerkeedna waa kaas. Ee adadii saas noqonayso bay alla waay maxaa gabar meeshii kasoo baxday wiilna waa kasoo baxaa. Atooshare waxaa waaye daawadayaasha waa salaama dal iyo dibadda maqalka iyo muuqaalkeena ninkii yaqaano.
Laakiin dadka wiil iyo gabar maxay u kala qaa maadaama la kala maarmo?
Gabar waa shida badan taana wiilkaa wiilka waa kuu shaqeynaa. Ana hadda gabar wee gabdhaha ii joogaan wax shaqeeyo male. Maxay taraan gabdho?
Waa laga aroosa.
Wiilashana Yariiska waa laga aroosa koo beri wadanay. Toomgo bum lagu keena boobeebo. Toona 500 lagu keena oo ee familka bakaafineen. Marka Ilaahay noo toosiyo. Habraan hee gabdhaha Allah noo toosiyo. Gabar kastoo meel joogto waxaa ugu duceynaa.
Iscadeysay ku darsadan.
Yaa.
Iscadeys.
Iscadeyska ma fiicna mal faalina.
Adu ma maarsid ma?
Ana maya. Ana qof fiicna be hadda ma iscadeey ma sareena.
Habra adoo camal.
Ma Isareena maya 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 habrahaas xalee iska daaya isku sheexa. Ani mise cadeena ani maxaa 33 sanaan jiraa maxaa 40-ka maxaa idhi?
Ada ii gaduudo yaa weyn. Adii gaduudo yaa weyn.
Gaduudoo 30 jir leh baa iska dhaafay ani saddexaan ku darsaday.
Iyo shan uu jiraa.
Ani 33aan jiraa. Mise cadeena daawadayaa maya.
Sidaadaa ku
Sideeyo midabka Ilaahay ila siib laakiin beri kaale is cadeey.
Bacdal soon jiimaa lagu geynaa.
Horta ani waa bararsanaa majeedo.
Aalamiintaa lagu bilaa.
Waa bararsanaa aneem daran waa ahaasa fikir waxay ahaa makase ciyaalkii oo dhan iid kuu haasan adigio afar fiican haasan hadda maanta dhan waa sabnay daawadayaal kanaan karsanaa masbudo waay aan dhanaanka waa kaa caagay u joogo.
Galeemiya Masmisigawa?
Waxaa waaye galee waay galee waay oo sokorta u roon. Aan sokor ma qabiyo.
Ugu dambeyn shacabka maxaa leedahay?
Wallaahi shacabka waxaan leeyahay horta nabad Ilaahay ana siiyo, caafimaadna Allah hana siiyo. Qofka markuu lixda lacaad u qabo wuu shaqaysana mugtahay. Laakiin daawadayaalka khayr Allah siiyo. Dhar iidaan iga rabaa dhar iid ana ma aha ilmaha waayaa.
Asxaabta Baafo durduraad nagala socotaan waxaa filaya inaad ka farxi doontaan Catooshare kaamirada gaduudo nabadgelyo.
Ilmaha, asxaabta, ilmaha.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.